Wasiirow, xabad ha dhaaran, wax u dhaarido shacabkaada waa mas'uula ka tahay.
Waxaa jeclaa TikTok in la xiro bilkulyaanbo.
Waxaa la rajeynaya inuu dhaqan galo go'aankii dowladda ee soo saartay ee dhowaan ay ku sheegtay in lagu xirayo aalado uu ka mid yahay TikTok, Telegram iyo 1xBet, iyadoo go'aankaasi uu ku ekaa ama warqadda ay dowladda soo saartay, gaar ahaan wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, xalay 5 saac iyo 40 daqiiqo. Balse saaka ayaa dadku waxay ku waabariisteen aaladihii oo sidooda u shaqaynaya. Shacabka Muqdisho ayaanu mikrofonka Risaalo la dhexmarna anagoo wax ka weydiinay go'aankii ay soo saartay dowladda oo aan dhaqan gelin.
Wallahi, asalaamu calaykum. Risaalo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shukran, waa mahadsantihiin, howl weyn aa haysiin. Laakiin wallaahi kulley ana ma jeclay TikTok iyo Telegram iyo in la xir maro, laakiin 1xBet la xiro. Nin dhallinyaranaan maalin waa shaqeynaa, maalin ma shaqeyno, waa iska nasanaa. Maalintaa shaqeyna waa isku mala daalinaa, anaga iikama hoos tegaynaa dowladdan. Wasiirkan waxaa leeyahay, wasiirow, xabad ha dhaaran, wax u dhaarido shacabkaada waa mas'uula ka tahay. Dib iskugu noqaa dhihi lahay, wax kaloo dhihi lahay ma leh. Laakiin TikTok iyo Telegram ka lexaa dhihi lahay, waa iska baashaalna annaga, beledkaas ka dabaalano. Haddaa naga xirta ma adaa ku hoos imaanaynaa? Meelaha tagna ma lehna, adaa ku hoos imaana ma naqaan. Lacagna waa ka raadsanaa, waana ka xamaalanaa. TikTok inuu noo daayaa ka codsanayaa, inuu faraha nooga qaado TikTok, inuu nabadgelsho, waa iska baashaalnaa, faraha nooga qaado. Wax kaloo dhihi lahaa male. Wasiir, dhaarta aad dhaaratay dib u laq, ka noqo. Wax kaloo dhihi lahaa male.
Dowladda hadday dhalinyarada aysan camal weyn waxba weyn waxay isku maaweeli lahaa inay tiraahdo wixii ka jooji, qaabdari foolxumo waaye. Waayo dhalinyarada camal ma hayaan, howl ma hayaan, wixii waa isku maaweeliyaan. Marka haddii wixii isku maaweelin lahaa jooji leedahay, dhibkeeday leedahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaa inay barnaamijkaas oo dhan ba iska dhaafto, dhalinyarada xorriyaddooda ay siiso, iska baashaalaan.
Wallahi go'aanka oo dhaqan gelin yacni waa ka xumahay. Waxaa jeclaa TikTok in la xiro bilkulyaanbo, waayo bulshada yacni dhibaato weyn oo u gaarsay, khaasatan dumarka, waxyaalo yacni qaab si xun ay usoo isticmaalaan. Waxaa jeclaa TikTok dhan in la xiraabo jeclaa. Yacni khaasatan anigoo Cabaas ma ku qanacsan TikTok. Yacni shay marka wanaag lagu soo faafinayo markaas waa la jeclaana, maasha Allah tabaaraka Allah, yani fahanti. Shay haddii wanaag lagu soo faafinayn oo xumaan iyo si walba oo aan lagu soo faafinayo, yacni taas ra'yi ahaan aniga ma ku qanacsanay in la xiro. Taasaa jeclaa. Yacni dowladda waxaa ka codsanaya yani arrinta idinku dhawaaqday inay oo fuliso, taasaa kasii codsanaya dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaa TV-ga. Sidaan horay ugu barana waxa waaye dowladda sideeda bannaan waa iska sidaa ku naqiinay oo waa iska degdeg badan tahay. Go'aamo oo waxa waaye aan baarlamaankii la marsiinin oo go'aan laga gaarin wasaaraddii oo diintii oo waqaafta ayadaa waxa waaye xagga diinta ayadaa waxa waaye laga rabaa inay keento fudeedaa jiro. Marka midda kaleetana anaga mootooleyaanaan haddii intaasoo TikToker oo maanta waxa waaye ay ka biishaan oo xoolo ka helaan, haddii TikTokii laga xiro waxaa u malaynaya shaqo kale magaalada kama jirta inay mooto soo qabsan doonaan. Waxaan leeyahay dowladda yaan shaqadan ku cariirin.
Dowladda waxaan ogolahay TikTokka in la joojiyo. Waa fidno, waa fisqi socda ma kasede, waa fisqi waaye. Dowladda waxaan ka codsanaa weli wixii waxyaabaha oo macnaha oo waddanka oo cargelinaya inay xirto oo dhallinyaradana baabi'inaya, dumarkii iyo kulli waa hallaabeen. Waxaan ka codsanaa inay xiraan.